Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah madaxaalad kacsanaan ah oo saakay ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Wasiir Dube oo ku tilmaamay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan dembiilo dagaal. Al-Shabaab oo sheegay in weerar ku qaadeen inta u dhexaysa Mandheera iyo Wajeer ay ku qabteen guddoomiyihii deegaanka Gumaarey. Shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo maanta ka furmaya magaalada Jabuuti. Maamulka Trump oo bilaabay in ciidamada Soomaaliya ka jooga la daadgureeyo. Dibadbaxyo xoogan oo ka socda dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Axadda, 20-ka Desembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee deegaanada maamulkaasi iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciid ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay dagaalyanada Al-Shabaab ay culeyskii ugu badnaa soo saareen gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyanada Al-Shabaab ay falal ammaan dari ah ka abuureen deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Cali Daahir Ciid ayaa intaasi kusii daray in dagaalyahanada Al-Shabaab ay awoodooda ugu badan soo saareen Galmudug, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay ka yimaadeen dhanka maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Sida uu hadalku u dhigay, awoodda badan ayay gobolkan soo saareen iyaga oo gurmad ka helaya ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hirshabeelle. Wixii ka joogay inay soo gudbeen baa xogta ku haynaa oo dhanka Galmudug ay soo aadeen, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday in Galmudug ay samaysay howlgallo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, isla markaana ay si laba jibaari doonaan. Howlgallo ballaaran oo Galmudug ay samaysay aad baa loo durjiyey, dhib badan waa ka soo gaaray, ayuu hadalkiisii sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Si kastaba atee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalin ka hor weerar isnidaamin ahaa ayay Al-Shabaab ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo lagu dilay saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shir ku saabsan amniga oo uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug, wasaaradaha amniga dowladda federaalka iyo Galmudug iyo taliyayaasha ciidanka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xanduubey Jimcaale, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa ka hadlay arrimihii shirka looga hadlay oo ay ugu horeyso xoojinta nabadgelyada. Wasiirka amniga Xasan Xanduubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa ciidamada qaranka ugu tacsiyey saraakiishii daraad ku shahiiday qaraxii ka dhacay Gaalkacyo, isagoo ummadda Soomaaliyeed tacsi u diray, allana ugu baryey in uu jannadii Farduuso ka waraabiyo. Magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug ayaa waxaa maalin ka hor ka dhacay qarax isnidaamin ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana halkaas ay ku geeriyoodeen saraakiil ciidan iyo dad weyne badan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya abaabulayso jabhad weerarta magaaladaas oo ku sugan Mandheera. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa samaystay saldhigyo cusub. Shacabka ayaa hadal hayaa hadallada ay isdhaafsadeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirkooda amniga uu ku sugan yahay magaaladaasi. Nabadoon Idriis Aadan Nuur oo ka mid ah odayaasha Beled Xaawo ayaa saxaafadda u sheegay in dadka degmada oo la dhibtoonaya ka soo kabashada xaaladda nololeed loogu daray colaadda sababtay in ay barakac ay qorshaystaan. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo tallaabo kasta oo loogu baaqan karo barakicinta dadkan iyo diminta colaadda welwelka ku beertay, maadaama horey dagaaladii ugu dhacay raadkooda muuqdo. Nabadoon Idriis Aadan ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland u soo jeediyey in colaadda ay u bedelaan wadaxaajood si looga hortago dhibaato gaarta dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Isu cagajuglaynta dowladda Soomaaliya iyo Kenya, eedeynta labada dhinac iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay samaynayaan ayaa sabab u ah welwelka la soo dirsay shacabka ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dube ayaa ka hadlay abaabul hubaysan oo maalimahan dowladda Kenya ay ka wado xuduudka labada dal kadib markii dowladda ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya. Wasiir Dube ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Kenya ay xilligan abaabul ka samayso xuduudka Soomaaliya markii uu xumaaday xiriirka labada dal, ayna doonayso.
Inay ka soo duusho ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta oo la hadlayey BBC da ayaa u sheegay in ciidanka dowladda aysan amar u haysan inay ka tallaabaan xuduudka, ayna dowladda ku dadaalayso inay ka fogaato isku dhac khasaaro geysta oo labada dhinac dhexmara. Sidoo kale, Wasiir Dubbe ayaa carabka ku dhiftay in jabhad hubaysan ee Kenya kusoo daabushay xuduudka uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Weerar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Kenya iyo dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Gumari ee ku yaala inta u dhexaysa magaalada Mandheera iyo magaalada Wajeer. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in muddo ku dhow saacad uu socday dagaalkii uu dhex maray ciidanka Kenya iyo Shabaabkii weerarka soo qaaday, kadibna ay halkaas isaga tageen Shabaabka oo xaaladda caadi ka soo noqotay. Sidoo kale, Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen in weerarkii dhacay ay ku qabteen guddoomiyihii deegaanka Gumaari ee ugu magacaabnaa dowladda Kenya. Waxaa maanta magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ugu furmaya madaxda urur goboleedka IGAD shir aan caadi ahayn oo loogu gorfaynayo duruufaha guud ahaan ka taagan gobolka iyo arrimo u gaar ah dalalka qaarkood. Shirkan oo ay ka qayb galayaan madaxweynayaasha dalalka Afrika, gaar ahaan madaxda urur goboleedka IGAD, ayaa looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya iyo Kenya oo meel xun maraysa. Sidoo kale, shirkan ayaa imaanaya xilli xaaladda magaalada Beled Xaawo ay aad u kacsan tahay oo laga yaabo in ciidamada Soomaaliya iyo Kenya ay gacan ka hadal dhexmaraan. Sida laga soo xigtay Pentagonka ee Maraykanka, markab khayrul caadi ah ee USS Hershel W. Mills oo uu Maraykanku leeyahay ayaa waxa uu howlgallo ka wadaa xeebaha Soomaaliya si dib u maleyn loogu sameeyo militariga Maraykanka ee Soomaaliya sugan. Militarigan ayaa geyn doona meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Afhayeenka Africom Kelly Kachlan ayaa sidaasi uu sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA. Howlgalkan ayaa looga magacdaray howlgalka Active Choice. Markabkan oo ku dhowaad dhirirkiisu gaaraya 244 mitir oo uu fadhigiisu yahay Suda Bay Create ayaa taageeri karaa howlo kala duwan oo ku salaysan badda, oo ay ku jirto taageerada howlaha gaarka ah iyo taageerada bini'aadinimo, sida ay sheegeen ciidanka badda. Amarka Trump ayaa qayb ka ah dadaal lagu doonayo in lagu soo saaro ciidamada Maraykanka ee ka howlgala adduunka oo ay ku jiraan Afghanistan iyo Iraaq, ka hor inta uusan xafiiska ka tegin 20-ka bisha Janaayo iyo sanadka 2021-ka. Kumanaan mudaharaadyaal Sudaaniis ah ayaa wadooyinka caasimadda ee Khartuum iyo magaalada lamataanaha ah ee Umdurman isugu soo baxay Sabtidii, kuwaas oo dalbanaya in la dedejiyo isbedelada dalka xilli sanad guuradii labaad ee ku aadan bilowga kacdoonkii xukunka loogu tuuray madaxweyne Cumar al-Bashiir la gudagalay. Hogaamiyihii rugcadaaga ahaa ee dalkaasi ayaa xukunka waxaa ku tuuray militariga bishii Abril 2019-kii, kadib bilo dibadbaxyo ka dhacayay dalkaas oo ka dhan ahaa xaaladaha dhaqaale ee liitay iyo hoggaanka Albashiir ee 30-ka sano jiiray. Dad badan oo reer Suudaan ah ayaan ku faraxsaneen hanaanka hadda oo ay u arkaan in uu gaabis yahay, islamarkaana uu dayac ku yahay isbeddelka xilliga kala guurka dowladda oo hadda la daaladhacaysa wax ka qabashada dhibaatada dhaqaale. Dowladdan ayaa la dhisay kadib heshiis dhex maray militariga iyo kooxaha rayidka, waxaana isku raaceen dhismaha dowlad 3 sano shaqaysa oo dalka ka hogaamisa doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaani oo xalaal ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.